Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena maalinimo. Taariikhdu waa 4ta bisha Julay sanadka 2026-ka, waana maalin Sabti ah. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mudaharaadyo lagaga soo horjeedo askaraynta qasabka ah ee ka socota deegaanka Tigreyga ayaa gelgishay magaalada Maqale ee caasimadda deegaankaasi. Guddiga Midowda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey go'aanka Maraykanku ku joojiyey taageeradiisa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera howlgalkaasi. Dowladda Sacuudiga iyo isbahaysiga ay hogaamisa boqortooyadu ayaa sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii ay Xuutiyiintu isku dayaan in ay waxyeeleeyaan ammaanka Sacuudiga, kadib markii ay Xuutiyiintu ku hanjabeen inay weerari doonaan garoomada diyaaradaha ee Sacuudiga haddii uu joojin waayo faragelinta uu ku hayo hawada dalka Yeman. Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis muhiim ah oo lagu horumarinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Askarayn qasaba oo ka socota deegaanka Tigreyga ayaa abuurtay hadalhayn badan iyo kacdoonna shacab, iyadoo maalintii shalay ay magaalada Maqale ka dhaceen mudaharaadyo ay samaynayaan dumar carruurtooda si qasab ah ay ciidamada deegaankaasi u kaxaysteen si loogu xareeyo goobo lagu tababaro oo lagu ciidameeyo. Dowladda deegaanka Tigreyga ayaa sheegtay inay baadhitaan ku samayn doonto dhacdada mudaharaadka shalay sababtay, tallaabana ay ka qaadi doonto ciddii falkaa samaysay ee sida qasabka ah ku kaxaysatay dhallinyarada deegaanka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jira warbixinno ka soo baxayay hay'ado caalami ah oo sheegaya in deegaanka Tigreyga laga dhaqangeliyey sharci dhigaya in dhallinyarada wixii gaashaanqaad ah ama qori qaadi karaa ee qaangaadh ah tababar ciidan la siin doono si ay qayb uga noqdaan wax loogu yeedhay difaaca Tigreyga. Maamulka Tigreyga ayaa beeniyey in askarayn qasab ah ay sameeyeen, hase yeeshee waxaa jira muuqaallo dhowaanahan lasoo bandhigaya oo muujinaya ciidanka Tigreyga oo qabqabanaya dhallinyaro ku sugnaa goobaha dahabka laga qodo iyo kuwo kale oo waddooyinka socda. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha Tigreyga ka soo jeeda ee ka tirsan maamulka Abiy Axmed iyo xisbiga Tigreyga ayaa arrintan ku tilmaamay mid sharci darro ah iyo tacaddi ka dhana xuquuqda aadamaha oo ay TPLF u geysanaysa shacabka dagaalada iyo gadoonka la geliyey ay dhibaatada nololeed gaadhsiiyeen amaba u horseedeen. Walaac xooggan ayaa soo food saaray Soomaaliya iyo dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee Midowda Afrika, kadib markii uu Maraykanku sheegay inuu is hortaagayo taageerada dhaqaale ee Qaramada Midoobay ay siiso howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Guddiga amniga ee Midowda Afrika ayaa kulan deg dega isugu yeedhay la taliyayaasha milatariga ee dalalka xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, kadib markii uu Maraykanku si rasmi u sheegay inaanu taageeri doonin sii socoshada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, wixii ka dambeeya dhammaadka howlgalka hadda socda ee AUSSOM oo ku eg 1da Disembar 2026-ka. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday Guddiga Midowda Afrika kuna taariikhaysan 2da bisha Luulyo 2026-ka ayaa lagu sheegay in ergada Maraykanka ee Midowda Afrika ay 1dii Luulyo u gudbisay golaha qoraal rasmi ah oo lagu caddeeyey in Washington aanay taageeri doonin kordhinta taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wixii ka dambeeya muddada oggolaanshaha howlgalka AUSSOM. Guddiga Midowda Afrika ayaa sheegay in go'aankaasi uu yeelan karo saameyn ballaadhan oo ku saabsan joogtaynta saadka, qaabka howlgallada iyo maalgelinta howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, maadaama howlgalku uu si weyn ugu tiirsan yahay taageerada saadka ee Qaramada Midoobay oo Maraykanku ka yahay qaadhaanbixiyaha ugu weyn. Sida ku cad warqadda, kulan aan caadi ahayn ayaa lagu wadaa in lagu qabto xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa si looga arrinsado mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Maraykanka ayaa diidan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kordhiyo muddo xileedka AUSSOM, islamarkaana waxa uu ka soo horjeedaa in la sii wado taageerada saadka iyo howlgalka ee Qaramada Midoobay bixiso. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay aaminsan tahay in inkastoo ay bixisay balaayiin dollar oo lagu taageerayay amniga Soomaaliya, haddana dowladda Soomaaliya aanay weli gaadhin heer ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka ama si wax ku ool ah ugu wiiqdo Al-Shabaab. Go'aankan Maraykanka ayaa imanaya iyadoo maalgelinta AUSSOM ay horeba u wajahaysay caqabad dhaqaale oo xooggan sannadihii u dambeeyey, waxaana diblomaasiyiin iyo khubaro amni oo caalami ay ka digeen in haddii aan la helin hannaan kale oo lagu maalgeliyo howlgalka ay halis geli karto sii socoshadiisu. Ku dhowaad 12,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiyey inay dib u riixdo maleeshiyada Al-Shabaab oo xidhiir la leh shabakadda Alqaacida.
Kuwaasoo weeraradoodii hore ay gaadhsiiyeen masaafo ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku baahsan dhul ballaadhan oo dhinaca miyiga ah oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka loo yaqaano Taageerada iyo Xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, oo loo soo gaabiya AUSSOM, ayaa si weyn ugu tiirsan kaalmada Qaramada Midoobay ee saadka muhiimka ah sida cuntada, biyaha, shidaalka, adeegyada caafimaadka iyo gaadiidka ciidamada. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, Donald Trump iyo dowladda Maraykanku waxay si weyn uga niyad jabsan yihiin maamulka Muqdisho, waxaanay u arkaan inay hareereeyeen isqabqabsi siyaasadeed, islamarkaana ay ku guuldarraysteen inay ka adkaadaan kooxaha kacdoonka wada, inkastoo sannado badan ay taageero caalami ah siinayeen. Qoraal diblomaasiyadeed ay Washington ku wargelisay Midowda Afrika inaanay taageeri doonin xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan, kaasoo wadarta miisaaniyaddiisu tahay 500 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Maraykanku kama hor iman doonto in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cusboonaysiiyo waajibaadka howlgalka Midowda Afrika, laakiin waxay ka hor iman doontaa muddo kordhin kasta oo ay ku jirto taageerada saadka ama howlgalka ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi warqadda Maraykanku u diray Midowda Afrika. Miisaaniyadda howlgalka AUSSOM sanadkii hore waxay ahayd 190 milyan oo dollar, laakiin maalgelinta howlgalka ayaa noqotay mid aan la hubin oo halis ah, taasoo keentay inay si weyn aada ugu yaraato. Washington sanadkii hore waxay hor istaagtay qorshe lagu beddelayey qaab maalgelin ah oo keeni lahaa lacagaha Qaramada Midoobay saddex meelood oo meel miisaaniyadda. Laba diblomaasi oo aad ugu dhow islamarkaana u dhuun daloola howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan lasii wadi karin ilaa hay'ad kale ay beddesho taageerada Qaramada Midoobay. Stephen Dujarric, oo ah afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka warqabto go'aanka Maraykanka. Waxaanuu yidhi: "Marxaladdan iyo arrintan waxaa wadahadal gudaha ah ka yeelanaya Midowda Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada kale." Qoraalka ay u dirtay Midowda Afrika, dowladda Maraykanku waxay ku soo bandhigtay naqdi weyn oo ku aadan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirta soo celinta nidaamka iyo kala dambaynta dalka. Xafiiltan gudaha ah iyo isqabqabsiga siyaasadeed ayaa weli sii wiiqaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Faa'iidada taageerada caalamiga ahina waxay ahaan doontaa mid xadidan ilaa madaxda Soomaaliya ay u midoobaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen caqabadaha amni iyo dowladnimo ee dalka ka jira, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa uu intaa ku daray oo uu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay in taageerada xooggan ee la siiyo Soomaaliya aanay wax badan ka beddelin ammaanka dalka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xiisad u dhexaysa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan garoomada diyaaradaha ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga haddii ay sii waddo waxay ku tilmaameen faragelinta ay ku hayso duulimaadyada u socda waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay sheegeen in hanjabaadoodu ay jawaab u tahay dhacda ay ku eedeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga, kuwaas oo ay sheegeen inay isku dayeen inay is hortaagaan diyaarad rayid ah oo ka timid Iiraan xilli ay ku sii jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dalka Yemen maalin ka hor. Geesta kale, dowladda Sacuudiga ayaa si deg dega uga jawaabtay hadalka Xuutiyiinta, waxaana caddaysay in weerar kasta oo lagu qaado gudaha boqortooyada lagaga jawaabi doono awood aad u xooggan, isla markaana aan loo oggolaan doonin in la waxyeeleeyo ammaanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudigu waxa kale oo ay sheegtay in isbahaysiga uu hogaaminayo oo muddooyinkan dambe in isbahaysiga uu hogaamiya uu muddooyinkan dambe ka shaqaynayey qorshe siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda Yemen, qorshahaas oo ay aqbashay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Hase yeeshee Xuutiyiinta Yemeni ay diideen oo ay ku gacan saydheen qorshahaas, taasoo sii adkaysay rajadii laga qabay in xal siyaasadeed lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada Yemen isku haya. Geestooda, isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo ee ka dagaalama Yemen ayaa ku dhawaaqay inay si go'aan qaadasho leh iyo xoog aan hore loo arag uga jawaabi doonaan iskuday kasta oo lala beegsado Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War murtiyeed ka soo baxay isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudigu ayaa yimi saacada kadib markii afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee taageerada ka hela Iiraan uu uga digay Sacuudiga in haddii uu sii wado waxa uu ugu yeedhay xadgudubka hawada Yemen ay kooxdu beegsan doonto garoomada diyaaradaha iyo goobaha muhiimka ee Sacuudigu ku leeyahay berriga iyo baddaba. Isbahaysigu waxay ku goodiyeen ama ku hanjabeen in ay qaadi doonaan tallaabo adag haddii ay Xuutiyiintu sameeyaan dhaqdhaqaaqyo noocaas ah amaba ay ka dhabeeyaan hanjabaadooda. Haddii Xuutiyiintu ay fuliyaan hanjabaadooda ama Sacuudigu qaado tallaabo milatari oo ballaadhan, waxaa jiri karaa cabsi laga qabo in dagaalkii waddanka Yemen ka socday muddooyinkii dambe uu mar kale galo marxalad cusub oo ka sii khatar badan tii hore, isla markaana waxay taasi saamayn ku yeelan kartaa, marka laga tago Sacuudiga iyo Yemen, isu socodka maraakiibta Badda Cas iyo marinka Baabalmandab, oo ah marin biyood muhiim ah oo maalin kasta ay maraan boqolaal maraakiibta ganacsiga ee caalamka ah, kuwaasoo lagu qiyaaso 12% tirada gaadiidka ganacsiga ee badaha ka goosha.
Waxaanu isku dhac kasta oo dhex mara dhinacyadan yeelan karaa saameyn amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gaadha guud ahaan Bariga Dhexe, saamaysana ganacsiga dunida. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxeexday heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga tababarka ciidamada booliiska, tallaabadaas oo labada dhinacba ay ku tilmaameen mid xoojinaysa wada shaqaynta amniga iyo horumarinta hay'adaha fulinta sharciga. Heshiiska waxaa dhinacyada u kala saxeexay wasiirada arrimaha gudaha Fartaag iyo Matiyo oo booqasho rasmiya ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war murtiyeed wadajir ay u soo saareen, heshiisku waxa uu dhigayaa hannaan iskaashi kaas oo diiradda saaraya tababarrada aqooneed iyo kuwa xirfadeed ee booliiska, diyaarinta macallimiinta tababarka bixiya, isweydaarsiga khibradaha, booqashooyinka waxbarasho iyo wadaagga hababka ugu wanaagsan ee shaqada. Qodobada heshiiska ayaa sidoo kale ka kooban qabashada shirar laba dhinaca, siminaaro, aqoon isweydaarsiyo, tababarro heer caalami ah iyo mashaariic lagu horumarinayo takhasusaadka ciidamada booliiska iyo danaha kale ee ay wadaagaan ee la xidhiidha arrimahan. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhiso guddi wadajir ah oo maamula hirgelinta heshiiska, qiimeeyana horumarka la gaadho, isla markaana qorsheeya wejiyada xiga ee iskaashiga. Guddigan ayaa ka koobnaan doona wakiillo ay magacaabaan hay'adaha ay khusayso ee labada dal. War murtiyeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in dhammaan howlaha iskaashigu ay waafiqi doonaan shuruucda gudaha ee labada dal, xeerarka caalamiga ah iyo waajibaadka ka saaran Talyaaniga xubinnimadiisa Midowga Yurub. Waxaa kale oo lagu adkeeyey in iskaashigu uu ixtiraami doono xuquuqda aadamaha iyo ilaalinta xogta shakhsiga ah. Heshiiskan ayaa marka uu dhaqan galo kadib waxa uu socon doonaa muddo 5 sano ah, iyadoo dib loo cusboonaysiin karo. Heshiiskan ayaa imanaya xilli Soomaaliya iyo Talyaanigu ay sii ballaadhinayaan iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta hay'adaha dowladda iyo dhismaha awoodda ciidamada ammaanka oo Talyaanigu uu qayb ka yahay waddamada ka caawinaya Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanaya, intaa waxaa noogu dhammaaday warkii maalinimo ee Kaaraamardha TV. Tan intaan ku kulmayna warkan war lamida, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.